Waxay noo soo baxday in loo baahan yahay golayaal ama madalo wada tashi oo joogto ah oo lagaga hadlo wax soo saarka xoolaha. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in la sameeyo barnaamijyo iyo tababaro cilmi baadhis oo lagu eegayo wax soo saarka xoolaha haysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kole waxaan ku guda jirnaa gabagabadii carwadii ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkeeda. Inta aanan gabagabada akhrin, waxaan doonaya inaan mahadnaq u jeediyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii carwadan, dadkii wax kusoo bandhigay, dhakhaatiirtii, daneeyayaashii kale xoolaha. Waxaan si gaara wasaarad ahaan ugu mahadnaqaynaa hay-adihii ka qayb qaatay qabsoomidda shirkan, ay ugu horeysay hay-adda Mercy Corps iyo mashruuca World Bank qaybtiisa FSRP. Intaa kadib, shirka ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkoodu oo maanta aan kusoo xidhayno Hotel Garaar Haadi waa madal aada loogu falanqeeyey caqabadaha, fursadaha iyo sidoo kale jihada mustaqbal ee ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkoodu. Shirkan wuxuu mideeyey aragti kala duwan, wuxuuna abuuray safgarad ku saabsan baahida loo qabo horumarka ku salaysan qorshe iyo iskaashi dhab ah oo dhinac ka ah wax soo saarka xoolaha. Carwadu waxay si muuqato u muujisay awoodda dalka ee dhinaca wax soo saarka, hadday noqoto caano, hadday noqoto hilib iyo hadday noqoto calafkii xoolaha. Wax soo saarkaasina wuxuu caddeeyey in ganacsiga xooluhu uu jiro ku jiro xilli qiimihiisu yahay wax soo saar qiimo leh, sidoo kale loo gudbi karo sidii looga shaqayn lahaa in isku filnaansho gaadho, maxaan ku dhahay, dalka dhinaca wax soo saarka. Waxaa la isku raacay in carwadan ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkeedu ay noqoto munaasabad sanadle ah, maadaama ay jiraan ay door weyn ka qaadatay isku xidhka ganacsatada xoolaha, xoolo dhaqatada iyo maalgashadayaasha. Sidoo kale lasoo bandhigay wax soo saar cusub oo hal abuurnimo leh. Waxay sidoo kale muujisay inay tahay madal la isku weydaarsado khibrado iyo fursadaha maalgashi ee ka jira wax soo saarka xoolaha. Shirkan waxaa ka soo baxay in loo qabo baahi la iskugu xidho dadka ka ganacsada wax soo saarka xoolaha, hay-adaha dowladaha iyo maalgashadayaasha. Waxay noo soo baxday in loo baahan yahay golayaal ama madalo wada tashi oo joogto ah oo lagaga hadlo wax soo saarka xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Isku xidhkaasi wuxuu fududaynayaa in loo helo caqabadaha qanacsi iyo dardargelinta horumarinta wax soo saarka xoolaha. Shirka waxaa kaloo ka soo baxay dhaqangelinta bolisiyada ay samaysay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, siyaasadda calafka xoolaha, caanaha, hilibka, karantiinka, inay noqoto in si buuxda loo dhaqangeliyo siyaasadaha, sidoo kale loo hubiyo inay siyaasadahaasi la jaan qaadayaan baahiyaha ganacsatada. Ay sidoo kale wasaaradduna ku kormeerto kuna daba gasho, maxaan ku dhahday, bolisiyada ay sameeyaan. Dhaqangelinta bolisiyadaasi waxay abuureysaa kalsooni ganacsi iyo sidoo kale jawi maalgashi oo xasiloon oo loo yeesho dalka Somaliland. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in jaamacadaha Somaliland ku yaala iyo wasaaradda ay sameeyaan research ama kor u qaadaya wax soo saarka xoolaha. Waxaa la isla qaatay in la xoojiyo maalgashiyada farsamaysan ee processingka iyo tiknolojiyadda casriga ah, sida, maxaan ku dhahday, in la soo saaro caano budo ah oo aan ku jirin wax soo saarkii aan soo bandhignay labadii cisho ku guda jirnay carwadan. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in la sameeyo barnaamijyo iyo tababaro cilmi baadhis oo lagu eegayo wax soo saarka xoolaha haysano. Waxaan isla qaadanay in la hormariyo suuqeynta iyo calaamadaynta xoolaheenna, hadday noqoto hilib iyo hadday noqoto wax soo saarka kale xoolaha. Intii carwada ku jirtay, carwadan waxay noqotay astaan qaran oo dhiirigelisay horumarka iyo tartanka wasaaradda. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay ballan qaaday inay samayn doonto qayb extension ah ama qayb la talin ah oo ay u samayn doonto qof kasta oo maalgashanaya sektorka xoolaha, qaybtaasoo laydinkula talin doono waxyaabaha aad uga baahan tihiin oo dhan. Waxaan isla qaadanay in caafimaadka xooluhu uu muhiim u yahay inaynu helno suuqyo cusub oo aynu, maxaan ku dhahday, u samayno xoolaheenna, waayo markastay xoolaheennu aynu xanuun uga baqanno, waxay nagu yaraanaya barnaamijyadii aynu kaga qaybgeli lahayn suuqyada, maxaan ku dhahday, dalka. Kelmadda u dambaysan kusoo gabagabaynaa waxa weeyaan, shirkan wuxuu noogu qabsoomay si qurux badan, madal qurux badan, wax badanna waa la isweydaarsaday. Waxyaabaha ka soo baxana, insha Allah, waxaan ku dadaali doonaa ka wasaarad ahaan inaan, insha Allah, maxaan ku dhahday, dhaqan gelin doono. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.